Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Su-aasha maanta jawaab u baahan waxa weeyaan: ubadkayga yar seen u xifdisiiyaa Qur-aanka? Awalan, maamada hadday Qur-aan garanayso fa biha wanicma. Haddaysan garanaynin, maalinta insha Allahu tacaala ay guursanayso, gurigeeda ay tagto, ha bilowdo inay xifdiso Qur-aanka Kariimka, walow maalintiiba hal aayad ha ahaatee. Maamadaas maxay usu diyaarinaysaa insha Allahu tacaala ubadkeeda ay dhali doonto insha Allahu tacaala? In ay awalan asaasiyaadka ay ka soo dhisto guriga, uu ku soo barto cunuga juz cama, tabaarak, qad samic. Waxaan u sahli karaa hooyada Qur-aanka jecel, Qur-aanka baranayso. Horta nasiixo guud waxaan ku talinaa in maamooyinka kalaamullaahi ay bartaan. Hadday fursada ay dhaaftay, wax la yihahdo ma jirto. Waqti kastaa baran kartaa kalaamu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuu ballan qaadayo, wuxuu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay ballanqaad weyn buu bixiyo, Qur'aanka waan fududaynay. Adoo Ilaahay tabaaraka wa tacala hadalkiisa uu yahay, Ilaahay uu leeyahay waan fududaynay, inaad fudeedkaasi qabsataa laga rabaa. Maalintii hal aayadba ha ahaatee, wax un baro, isu diyaari marka cunugaagii in sha Allahu tacaala inaad kula subcin karto juz cama, juz tabaarak, qad samic, asoo yaryah, asoo yar. Marka khudada koowaad waxa weeyaan taas. Tan labaad, cunuga marka 6 bilood uu jiro, waxa uu maqlayo inay noqdaan kalaamullah. Intuusan hadal gaarin oo dhawaaqin oo wax lagu fahmo uusan ku hadlin, waxaa loo baahan yahay maamada inay tartiib u sameyso, raadi u soo gad ama MP3 ama samaacadaha. Maanta adduunka waa horumaraa la gaaray. Waxaad u soo qaadaysaa mathalan qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Dhowr bilood ha dhegeysto, habeenkii ha ku sexdo, ha ku soo kaco, maalinba qeyb u soo qaad. Juzu cama waxaa la rabaa cunuga dhegaha inuu ka barto suu u dhegeysanayay sababteeda. Mideeda kale, maamadeen maxay sameynaya? Ayadana way la dhegeysanaysaa, ayadana way baranaysaa insha Allahu tacaala. Marka horta intuu yar yahay cunuga, waad aragteen hadda telefisyanada iyo anaashiida iyo waxyaabaha dee heese qaar iska dhegeystaan ilmaha ayakoo yaryar waxba garanaynin. Waxaad arkay ayakoo ku dhawaaqayo ama ku hadlayo waxa barnaamijka soo galo, ama mobeelka dhawaq kusoo dhaa ha noqdo ama anaashiid ha noqoto. Maalin kastuu maqlaa, soo ma ahan, wuu xifdinaa. Marka soo arkaysa, maasha Allah, iskaga dhawaaqa ilmaha. Marka wixii la baro unbay baranayaan. Marka waxaan ku talin lahaa in ilmaha aada loo dhegeysiiyo kalaamullah intay yaryar yihiin. Yaan la dhihin wuu yaryahay, 6 bilood ka soo bilow ilaa 6 sano uu ka gaaro ama 5 sano uu ka gaaro inuu dhegeysto kalaamullah. Isku dugsiguu gaaray, soo maaha? Khudada labaad waxay tahay macalinka iyo waalidka inuu iska warqabo oo cunugan darsiga lasoo siiyo, guriga qof u muraajicin kara inuu helo, loo muraajaceeyo. Macalinkiina waxa weeyaan aad iyo aad loola dardaarmo, lana wanaajiyo macalinka. Macalinka in la wanaajiyo, laga warqabo, inuu wax weyn uu ku siinayo macalinka aad ogaatid, oo macalinka aadan waxba ka hakranin, mar waliba u kasabtid cunugaasi macalinka inuu u duceeyo. Midda kale waxa weeyaan, walaalayaal, oo daruuri ay tahay oo loo baahan yahay, cunuga Qur'aanka in la jecelaysiiyo. Hooyada, aabbaha inay maxabo u sameeyaan oo taxbiib ilaa kitaab illah, Qur'aanka in kalaamullahi uu yahay, wax weyn uu yahay, in cunugii lagu tarbiyeeyo, mar waliba looga sheekeeyo, lagu abuuro qalbigiisa maxabat alqur'aan. Marka cunugii Qur-aanka maxabiis lagu abuuray, macalinkiisoo duceeyo, la wanaajiyeyo, bishiisii wuxuu qaadanaan laga gaabin, maamadiiyo asaasiyaadka garanayso, guriga ilmaha cunuga kula subcin karto juz cama, juz tabaarak, waxa weeyaan guriga laga caada dhigto in mar waliba la akhriyo. Haddii intaas la helo, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, cunuga war waqti baa la qaban karaaye, markuu yaryahay unbaa la qaban karaa. Markuu weynaado, 15 hadduu gaaro, dee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa gooni gooni waaye. Laakiin Qur'aan 15 cunug gaaray xifdiga wuu ku adkaanaa. Intuu yar yahay aada maamuli kartid, ilmaha mobeelada ka ilaaliya, telefisyoonada ka ilaaliya, waxyaabaha qaar oo xun yaan la dhegeysiinin, guriga Qur-aanka ha laga shido. Cunugaaga marka wuxuu noqonaa cunuga ugu fiican xaafaddaad degan tahay, magaaladaad joogto.
Ama adduunka dhanba cunug kasta cunugii ka tarbiya fiican yahay wuu ka wanaagsan yahay, wuuna ka nafci badan yahay fi dunya waalaakhira. Haddii cunug saas ku tarbiyey sida qur-aanka bartid oo waxa weeyaan meelaha musaabaqaadka qur-aanka iyo sharaf weyn kuu soo jiido, wanaag baad ku noolaanaysaa. Cunugaasi wanaagsan yaa dhalay? Heblaayaa dhashay, hebelaa dhalay. Waa laguu ducaynaa, dadaan ku garanayna kuu ducaynayo. Markaad dhimatidna waa laguu ducaynaa haddana, waayo cunugii leyla wanahaar kalaamu rabbi u akhrina, dadkii qur-aan ku buraarujina, imaam waaye, khatiib waaye, adaa soo tarbiyeeyey, ajirkaa wuu kuu soconaa. Waa ajir aanan kaa go-eynin. Waay hadduu xun yahayna aad ka mashquusho oo adiga qur-aanka aanan barin, aanan ku dadaalin, daduu soo dhibi doonaa de, waayo wax khayr lama ahan. Markuu ummadda soo rafaaday uu soo dhibo, ama wax barnaamij xun la yimaado, ama ilmihii xaafadda inuu fasaadiyo sabab u noqdo, dadkana way ku habaarayan: war waxaan yaa dhalay? Heblaayaa dhashay. Acuudu billaah, xaaraana lagu soo koriyey, xantaadaa bilaabanayso. Markaa dhimatidna haddana waa lagu xamanaa. Dee dhibkiisaa dad la yaala, mar waliba daduu dhibaa. Markaasaa laleeyahay hebel yaa dhalay? Hebelaayo dhimataa dhashay. Ilaahay subxaanahu watacaala hu naxariistee, laakiin cunug fiican kama tegin, wayna balaysay ilmahaas, si rasmi uma tarbiyeyn, xaaraan bay kusoo koriyeen, saas bay ahaan jireen, wahaluma wajara, waa lagaa sheekeynaa. Meeshii hadduu fiican yahay lagu ducayn lahaa, inta waa lagu habaaraa. Saas awgeed insha allahu tacaala ubadkeena hanoo shafaaca maalinta qiyaamo. Ubadkeena aan ku dadaalno qur-aanka inaan barno. Ubadkan oo 6 jir 7 jir rawda la geynayo oo lagu mashquulinayo English iyo xisaabaad kalean loo baahnayn hadda, oo markuu qur-aanka xifdiya uu ka xifdi badnaan lahaa ama ka ogaal badnaan lahaa ilmaha kale iyo maadida baranayo. Mar qur-aanka ku bilaaba, qalbiga intuu nadiif yahay ha lagu dhibciyo kalaamu rabbi, nuurullahi ha galo. Nuurkaas markuu galo, nuur dunya walaakhira gacanta ku haystaayo, cilmi dunyaana ma dhibo oo wili nafci leh. Kam min annaas wiilal oo lagu dadaalay oo jaamacada soo dhameeyey, dee shahaada iska haystaan oo waxay sameeyaanna ma hayaan. Cilmigii adduunyada way barteen, laakiin barako ma lahan. Wax cilmiga adduunya ku barakoobayo, noloshay ku barakoobaysa, waxaa weeyaan kalaamullaahi inaan ku bilowno ilmaha intay yaryar yihiin. Hadday weynaadaan waxay weynaanayaan iyagoo kalaamullahi xifdisan, dhakhaatiirana ah, ayuu kalaamullahi xifdisan oo waxa weeyaan englishkiina ku hadlayo, lugaadkiina baranayo, ummaddana u faa'iideynayo, kana baraka badan kan khaali min alqur'aan oo qalbigiisa khaali ka ah qur'aanka, oo qalbigiisa wax qur'aan haba yaraate aysan ku jirin, intuu ku tukadayo iyo waxa weye rafaad ku qabo, faatixada ka qaldan tahay. Wuu ka baraka badan yahay kan dhakhtarka ah kalaamullahina xifdisan, waalidkiisuna ugu mahadcelinaa markuu uu yaraa uu soo baray, uu ku dadaalay. In sha allahu tacaala waa ajir iyo camal wanaagsan aanan kaa go-eynin, intaad joogtidna ku farxaysid oo qalbigaa ku qaboobayo oo ad arkaysid ubadkaaga, cunugaaga, gabadhaada dhashay kalaamu rabbi xifdisan. Haddaad dhimatidna cinda allahi jannad sugaysaa, in sha allahu janna ku sugayso. Limaada? Wax wanaagsan baa ka tagtay. Ilmahaada waxay ka mid yihiin awliyaa ullah, ahlullah, ilaahay ehelkiisa. Maalinta qiyaama haddii la tago, ilaahay ehelkiisa meel fiican buu u diyaariyey, ehelkiisa ehelkoodana ma dayaco rabbi. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.